Ma rabtaa in Alle subxaanahu watacaala arrimahaaga kuu fududeeyo, murugada uu kaa qaado, kurbada uu kaa qaado, uu ku caafiyo, oo arrimo walboo khayrna Ilaahay subxaanahu watacaala kugu aadiyo, dhibaatada kaa qaado, noloshaada Ilaahay kuu barakeeyo, xoolo fara badan ku siiyo, himilooyin iyo hadaf badan aad leedahayna uu Ilaahay subxaanahu watacaala kuu rumeeyo? Intaanba waxaa lagu helaa saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan qaabka ama siiqada Ibraahimiyada. Waxaan idinla wadaagi doonaa walaalo fara badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku siiyey arrimahooda markii ay akhriyeen saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qisooyinkan markii aad dhegaysatay kadib, waan filayaa qisada ku xigta qisadaada inay noqon doonto biidnillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha khayrka jecel ee inagu xiran. Kusoo dhawaada qisaskeena ku saabsanaa dikriga iyo xasuusinta Alle subxaanahu watacaala. Qisaskeena maanta waxay ku saabsan yihiin saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan Ibraahimiyada. Qisadeena ugu horeysa waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu leeyahay, waxa ay haysatay murug. Murugtaas waxaan isleeyahay bini aadan iska dhaafee, weligaa waad ka bixi doontaa ismaan lahayn, yacni cid wax ka qaban karta ma jirto ilaa Alle subxaana watacaala mooye. Wuxuu yidhi, markii aan adkeysan waayo oo dulqaadan waayo, Ilaahay subxaana watacaala ayaan baryey. Waxaan akhriyey saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, gaar ahaan waxaan u akhriyey siiqada Ibraahimiyada. Ilaahay subxaana watacaala murugtii iyo kurbadii haysatayba si degdeg ah ayuu iiga qaaday. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri, markii aan bilaabay saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, Ilaahay kurba i haysay ayuu iga qaaday. Sidoo kale waxaan noqday, ayay tiri, qof ducadeeda la ajiibo, qof mustajaabu dacwa ayaa noqday oo waxay Ilaahay weydiisataba ka hesho. Alxamdulilaah, waxaan dareemayaa, ayay tiri, inaan noqday qof Alle subxaanahu watacaala u dhow. Qisadeena xigta waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu leeyahay, daymo fara badan ayaa la igu lahaa. Waxaa la joogay maalin Jimco ah. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa qalbigayga soo geeyey inaan akhriyo saliga Nabiga sal Allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi, deymaha la igu leeyahay mar walba waan ka fikiri jiray siday u badan yihiin, yaa kaa gudi doono, yaa kaa magi doono deymahan. Maalin walba iyo habeen walba waxaan ka murugi jiray, bal haddii aad dhimato maanta ka waran? Waayo deynta waa halis, ama xoolaha uu qofka kugu leeyahay haddii aad la dhimato waa halis, oo waxaa lagaa rabaa in deynta lagaa gudo, yaa kaa gudi doono? Wuxuu yidhi, aad ayaan u walwali jiray, waxaan ka walwali jiray markii aan dhinto, intaan noolahay waaba noolahaye, yaa kaa magi doono? Aniga ma haysanin xoolahan isaga mago. Maalin Jimca ah ayuu Alle subxaana watacaala qalbigayga soo geliyay inaan akhriyo saliga Nabiga sala Allahu aleyhi wasalam. Umaan aqrinin inuu Ilaahay deynta iga gudo, laakiin waan iska akhriyay. Ilaahay subxaana watacaala ayaa i heleeshiyey. Saliga Nabiga ayaan ku celceliyay, ayuu yidhi, anigoo masaajidka fadhiyo: Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu majiid. Qaabkaas ama siiqadaas Ibraahimiyada ayaa ku celceliyay, ayuu yidhi, anigoo masaajidka fadhiya. Dan gooni ah iyo arrin gooni ahna uma niyeysanin. Wuxuu yidhi, jimcadii aan akhriyey jimcadeeda kale lama gaarin ilaa Ilaahay deyntii buu iga guday. Meel aanan filaynin iyo qof aanan filayn ayuu Alla subxaana watacaala iga siiyey, sidii ayna deyntii iga gudmatay. Haddaba saliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, gaar ahaan yowmul jumca ama maalinka Jimco, asagoo maalin walba fadli badan yahay, haddana maalinka Jimco kuma sii jirto. Ilaahay subxaanahu watacaala kurbooyinka ku haysta iyo meesha aad ka kurbaysanta ayuu kaaga qaadaya, xitaa haddii aadan arrin gooni ah u niyeysanin. Qisadeena xigta wiil ayaa inooga sheekeynaya. Wuxuu yiri, waxa ay dhibay dad ayaa i dhibaateeyey. Dadkaas waxay ahaayeen meeshaan ku noolahay dad iiga awood badan. Dadkana waxay ahaayeen, ayuu yiri, saddex qof. Aad ay mar walba ii dhibi jireen, way i dhibaateyn jireen, ayuu yidhi. Aniga meeshaan ku noolahay qariib ayaan ku ahaa oo dadkaygii ma joogin. Waxaan bilaabay, ayuu yiri, Ilaahay subxaanahu watacaala inaan ku dacweeyo oo aan akhriyo saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, oo aan dhaho, Ilaahayow, dadkan shartooda iga qabo, khayrkoodana isoo xiji. Xitaa maanan habaarin, ayuu yiri. Waxaan idhi, Ilaahow, dadkan shartooda iga qabo, khayrkooda isoo xiji. Maalmo kooban kadib baa waxaan arkay, ayuu yiri, dadkii oo Ilaahay subxaana watacaala uu bedelay oo dad kala noqday oo aniga i jecel oo isoo dhaweynayo oo Iga cudur daaranaya. Wuxuu yidhi, waxaan la yaabanahay sida isku bedeleen, ismaan lahayn bini aadan ayaa sidaas isku bedelayo. Alxamdulilah, maadaama dadkaas dadkoodii ay magaalada deganayeen inay noqdeen dad ijecel oo aniga qalbigooda uu ii soo jeestay, waxay noqotay in dadkii magaaladana ay iisoo jeestaan oo aan noqdo qof laga heebeysto oo aan noqdo qof dadkaas dartooda loo tixgeliya. Alxamdulilah, ayuu yidhi. Qisadeena xigta waxaa inooga sheekeynaya gabar. Gabadhaani waxay leedahay, waxaan ahaa hooyo ilmo haysato, ilmo liigu fura ayaan haysta, ayay tiri. Aabahood wax fiican ima siineynin, marmar xaaladaha ayaa aad iigu adkaan jira, ayay tiri. Maalintan waxba maan haysanin, mana ahayn dadka jecel inay dad wax weydiistaan, oo qof markii aan wax weydiisanaya aad ayaan u dhibsan jiray, ayay tiri. Maan jeclaan jirin, waayo qof ayaad weydiisata wax inaad ka heli doonto, inaad ka heli doonin ma ogid. Maalintaas wuxuu qalbigeyga soo gala, ayay tiri, inaan isdhaho, bal Ilaahay subxaana watacaala maan baridid, Alla agtiisa ayaan waxba laga weynin. Ilaahay ayaan baryayay, tiri. Ducadeydana waxaan ku bilaabay saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, gaar ahaan siiqada ama qaabka Ibraahimiyada. Markii aan ducada dhammaystayna qaabkaas ayaan akhriyay, tiri. Isla maalinkii habeenkii lama gaarin, galabkiiba Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu i siiyey xoolo aanan filaynin. Yacni wax markaad filaysa iyo markaada filayn waa kala labo. Waxay tiri, subaxaas waaga wuxuu inoo baryay anagoo fuqara oo waxba haysanin, habeenkiina wuxuu gabalka inoo dhacay anagoo hanti haysano, maasha Allah. Subaxaas waxaan la-ayn wax aan dabka ku shidano, laakiin habeenkii markii la gaaray waxaan haysanay waxaan dhowr maalin iyo dhowr bilba isticmaali karno. Alxamdulilaah. Waxay tiri, niyadeyda marka hore waxaa ku jirta inaan dadka wax weydiisto, laakiin maadaama aan ahaa qof necab inay dadka barido ama wax weydiisato, Ilaahay ayaa igu aadiyey inaan isweydiiyo, haddaad Ilaahay wax weydiisato kansigiisa waa uu buuxaaye, miyaad ka waynaysaa? Waa maya. Sidaas ayaan Alle subxaanahu watacaala ku baryay, ay tiri. Waxaan akhriyey saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, waxaan u akhriyey siiqada ama qaabka Ibraahimiyada oo ah allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Haddii aad rabto in Ilaahay kurbooyinka kaa qaado, in Ilaahay ducooyinkaada ajiibo, in muraad walba aad leedahay Ilaahay kuu fududeeyo, markaad Ilaahay baryayso ka hormari saliga Nabiga sal alla alay wasalam, dib mari saliga Nabiga sal alay wasalam. Waxaa kaloo sameyn kartaa inaad ku celceliso saliga Nabiga sal alay wasalam 100 mar, 200, 300, 1000, ilaa inta ay awoodaada tahay ood adiga awoodo. Biidnillaah, Ilaahay waxaad rabto wuu ku siinayaa. Waa mahadsantihiin khayrka jecel. Qasaskeena saliga Nabiga maanta halka ayay noogu egyihiin. Wasalaamu calaykum.